Salme Cabdiraxmaan Maxamed waa aasaasaha magasiin ka soo baxa Hargeysa oo markii ugu horreysay ay aasaastay gabadh saxafiyada, isla markaasina badidiisa ay wax ku qoraan haweenka saxafiyiinta ah, kaasoo lagu qoro luuqadda Ingiliishka iyo Soomaaliga. Waxaana magasiinkaasi lagu magacaabaa Somaliland Review, waxaana wargeeskani uu gaadhaa meelo kala duwan, isagoona saddexdii biloodba hal mar uu soo baxo. Salme Cabdiraxmaan oo aanu ku booqnay xafiiskeeda oo ku yaala magaalada Hargeysa xilli ay ku jirtay howlaheeda shaqada ayaa ugu horreyn waxay noo sharaxday wargeyskani ay aasaastay ee Somaliland Review.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsantihiin inaa idin maanta nagu soo booqateen xarunteeda maxay tahay Somaliland Review. Magasiinkan waxaa bilaabay anigoo Silma Cabdiraxmaan Sheekha sanad ka hor, waxaanan ku bilaabay Hargeysa dhexdeeda. Waxa weeyaan runtii kambani guud oo maxay ahatay warbaahinta ah. Marka waxaanu leenahay website-kii, social mediahii iyo maxay ahatay magasiinka. Insha Allah waxaan isleenahay mustaqbalka aad ka badisaan, laakiinse iminka waqtigan xaadirka waxaanu soo saarnaa magasiinkan oo ah markaa buug saddexdii biloodba mar soo baxa, kuna soo baxa luuqadda Ingiriisiga badankiisu. Waxaanan ugu talagalnay in maxay ahatay dadka aan markaa luuqadda afka Soomaaliga wax ku akhrin ama maxay ahatay wax ku qorin ay markaa ka akhristaan wararka markaa muhiimka ah ee dalka. Marka anagoo si tafatiran usoo gudbinayna wararka gaarka ah ee maxay ahatay wadanka ku saabsan, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca horumarka, dhinaca maxay ahatay amniga, ganacsiga, arrimaha bulshada iyo wax alaaliyo wixii kale la halmaala. Waxaa keliya aanan sameynin waa sportka oo maxay ahatay ciyaaraha iyo waxaas aanan ka hadlin, laakiinse intii kale oo dhan maxay ahatay waanu ka hadalnaa, annagoo weliba muhiimadda saaraynaa arrimaha bulshada, arrimaha dhaqaalaha iyo maxay ahatay deegaanka weliba.
Waa hagaag Selma, waxaad bal sharaxaad guud ka bixisaa sababta kugu kaliftay inaad xilligan soo saartid wargees luuqadda Soomaaliga aan ku hadlayn oo luuqadda Ingiliishka inta u badan aad ku daawacaysaan. Sababta ugu weyn kugu kaliftay xilligan maxay tahay?
Waxaan muddo fara badan runtii u shaqaynayay wasaaradda warfaafinta. Inkastoonan wariye ka ahayn, haddana maxay ahatay waxaan mararka qaarkood ku lahaa saameyn ku lahaa barnaamijyada lasoo saarayo. Mathalan barnaamijkii maxay ahatay bandhig hibeedka Somaliland oo kale oo aan anigu markaa produce gareeyay. Marka runtii intii aan dalka joogay ee aan warbaahinta Somaliland ku dhex jirayna waxaan ogaaday in warbaahinteenu ay maxay ahatay 99% hal luuqad oo ah luuqadda afka Soomaaliga ay kusoo wada baxdo, ta qoraalka ah, ta telefishinka, raadiyowgii iyo maxay ahatay tii kale baraha bulshadaba. Marka runtiina ay tahay maadaama aynu dad yar nahay, way fiican tahay in dadkeenu meel kastay joogaan warka gaadhsiino, laakiinse waxaa kaloo fiican oo aada iyaduna u muhiim ah, maadaamaan weli layna ictiraafin dal ahaan, in aynu ummadda kale aynu ictiraafka ka doonaynana dee warkeenna gaadhsiino oo aynu ku gaadhsiino markaa luuqad ay fahmayaan. Marka taas ay igu kaliftay.
Waa hagaag Selma, wargeeskaagu meelaha ugu badan ama qoraalada ugu badan dhinaceebaad ka daabacdaan? Ma dhinaca siyaasadda, ma dhinaca dhaqaalaha, ma dhinaca arrimaha bulshada? Bal dhinaca diiradda saartaanka wargeysaan maxay tahay?
Horta run ahaantii maadaama uu focuskaygu yahay in aanu maxay ahatay ummadda kale aan afka Soomaaliga ku hadal aanu warka gaadhsiino, lagama maarmaan bay noqonaysaa arrimaha siyaasadda inaan maaragtay maxay ahatay waxyaabo badan kasoo qaadano aanu ka hadalno. Weliba marka la eego dhinaca maxay ahatay maalgashiga, sida maxay ahatay kan DP World iyo ciddii kale markaa wadama ah ee dalkeena maalgashanaysa, sida Ethiopia oo kale iyaduna, Kenya, Jabuuti, cid kastoo markaa Somaliland doonaysa inay maalgashato dal ahaan, waa qasab inaan markaa ka hadalno. Waxaanu laakiinse aan xoogga saarnaa waxa weeyaan arrimaha horta bulshada, arrimaha deegaanka, arrimaha dhaqaalaha dalka iyo siduu kobaca dalku u socdo iyo maxay ahatay siduu dalku u dhismayo. Marka annagoo focuska saarayna inaanu caalamka kalena warka Somaliland gaadhsiino, ayaanu haddana dadkeena reer Somaliland ee dalka aan joogin ama markaa maxay ahatay dalka yimaado iyagoo ku cusub ay u noqotaa update wadanku halkuu marayo, heerka uu marayo maanta, ama dhinaca dhaqaalaha ha noqoto ama dhinacyada kale maxay ahatay kobaca dalkaba ha noqotee.
Waa hagaag Selma, sidaynu ogsoonnahay soo saarista wargees waa hawl aada u adag oo inta ugu badan wargeysyada Hargeysa kasoo baxo kale haddaynu tusaale ahaan kusoo qaadano, rag fara badan baa ka shaqeeya. Qaarkood sawiray soo qaadaan, qaarkood qoraalay soo gudbiyaan, Qaarkood line outka waxaa loo yaqaano ah design garaynta marka uu intaanu soo bixin wargeysku ah. Bal adiga yaa kaala qayb qaato wargeyska kula soo saara?
Horta run ahaantii markan wargeyskan aan maxay ahayd sameynayay, may ahayn keliya in aan helno saaxad markaa maxay ahayd aan Somaliland kaga iibinayno ama aan arrimaheeda wararkeeda ku gaadhsiinayno caalamka inta kale. Waxay kaloo ahayd mabdu inaanu haweenka Somaliland ee saxaafadda jecel ee warbaahinta ku jira aan maxay ahayd siino iyagana saaxad ay markaa wararkoodii ku gudbinayaan, oo aan maxay ahayd kasoo qaybgeliyo xagga qoraalka weliba markay noqoto, oo aad iyo aad muhiim ugu ah maxay ahayd dalka in la helo saxaafad qoraal ah oo si fiican marka maaragtay oo balanced ah kusoo baxaysa. Marka waxa weeyaan dad badan baa taageero iyo maxay ahayd nagu siiya, maxay ahayd wada shaqaynba magaasiinka nagu siiya. Inkastoo aniga fikirkaygay ahayd, anigu aan tafatiro guud ka ahay, haddana dadka qoraalada ku qoraa dee keligay maaha. Waxa weeyaan dad badan baa ku jira, hablo fara badan oo iminka weliba dalka qaarkood joogaan oo maxay ahayd saxafiyiin ah oo qoraallo aad iyo aad u wanaagsan soo gudbiya ayaa jira. Haddii ay hablahaas Af Soomaali kusoo gudbiyaan, waan turjunaa, luuqada Inglishan ku turjunaa badankooda, weliba anigaaba cid kaleba kuma aamine turjuma. Maxay ahaatay hablaha kale Af Ingiriisi kusoo gudbinayaan way kusoo gudbiyaan. Iminka masalan magasiinkaygu ugu dambeeyey, kii shanaad weeyaan, waxaanu ugu furnay ama aanu u dedicate garaynay haweenka. Marka halkii magasiin aanu ku qoraynay baanu haween dumar ku qornay. 95% waxa ku qoran waxa weeyaan waa haween weeyaan, oo maxay ahatay ama qaar interview lala galay ama qaar maxay ahatay soo gudbiyey qoraaladooda iyagoo article ahaan kusoo gudbiyey. Marka intaas oo maxay ahatay qoraalo korka aad ka arkaysaa waa wada haween maxay ahatay hadalladoodii. Taas macnaheedu waxa weeyaan waxaan doonaynay inaan fursad siino haweenka Somaliland inay noqdaan iyaguna maaragtay qaar dee warka sameeya ama war xogta laga helo, xog bixiyayaal ay noqdaan. Haddii jeer waxay u badan tahay miidiyaheenu in ama maxay tahay warbaahinteenu in la waraysto uun rag, in rag lagu arko headlinada oo dhan, ama TV ha noqoto ama maxay tahay journaal ha noqotee. Marka annagu waxaan isku dayaynaa bal haweenka de way buuxaan oo iyaguba fikir bay leeyihiin, maxay ahaatay xog bay hayaan, waxyaabo badan baa jirta, waayo aragnimay hayaan, waxyaabo badan baa jirta oo doonaya inay la maxay ahaatay wadaagaan bulshada inteeda kale. Marka fursad ayaan uga dhigay tan inay haweenku kusoo maxay ahaatay baxaan oo wararkooda kusoo gudbiyaan, xogahooda kusoo gudbiyaan, waayo aragnimadooda kusoo gudbiyaan, sidoo kalena xirfadooda kusoo gudbiyaan xagga qoraalka ah.
Daabacadiina shanaad ma waxaad ugu tala gasheen xuskii maalinta haweenka oo si weyn meel kastoo Soomaali joogto ama adduunka oo dhanba laga xuseeyey?
Run ahaantii maan ugu talagelin xuska maalinta 8-da maxay ahaatay March, laakiinse wuu kusoo dhacayay oo maadaama uu saddexdii biloodba mar yahay, February ayuu soo baxay. Marka February iyo March iyo Aprilba waxa weeyaan dee wuu joogayaa saaxa, wuxuu ku jirayaa maxay tahay suuqu ku jirayaa insha Allah. Marka waxay noqotayba dabaaldeg oo kale, because haweenka ku qoran iminka magasiinkaygan shanaad badankoodu waa haween wax weyn bulshada kusoo kordhiyey, ama dhinaca ganacsiga ha noqoto, ama dhinaca siyaasadda ha noqoto, ama arrimaha bulshada kuwa ka shaqeeya ha noqoto, xataa haween maxay tahay hormuud u ah gruubka, sida haweenka dhalinyarada ah hormuudka u ah maxay tahay dhalinyarada, oo markaa tusaaleynaya sida ay maxay tahay caqabadaha noloshooda soo maray iyo sida ay uga baxeen oo kale. Marka waa la odhan karaa waa wax maxay tahay la dabaaldegaya ama maxay tahay u dabaaldegaya haweenka isaguna.
Ugu dambeyntii Salma, qaab caynkee aad bulshada akhrisanaysa magasiinkiinan aada u gaarsiisaan, meelo caynkee aad gaarsiisaan?
Waxaanu sameynaa horta magasiinka halkan aanu ku qornaa, ku tafatirnaa, ku daabacnaa maahe ku maxay tahay nashqadaynaa. Dabeetana waxaanu u dirnaa dalka Imaaraadka, halkaasaa lagu soo daabacaa, because waxaan doonay wax quality dee caalamka la mid ah inaanu soo saarno. Marka waxaa meesha kaliya laga helayay qualitiyadii caalamka oo kalena inoogu dhow waxa weeyaan iminka Imaaraadka, si yaroo fudud oo hawl yarna uu ku iman karayo, maadaama waxaanoo diyaaradii hadda ka yimaadaan maxay tahay dalka Imaaraadka. Marka baahintiisu runtii meelo badan baanu ku baahinaa. Horta dalka gudihiisa waanu ku baahinaa intaanu ku baahin karayno. Xafiisyada dowladdu way naga qaataan, xafiisyada hay'adaha qaar baa naga qaataa.
Xafiisyada maxay tahay ganacsatada private-ka ah ama gaarka loo leeyahay, sida hudheelada waaweyn ee magaaladu, way naga qaataan. Waxa kaloo aanu sameynaa, safaaradaheena waanu dirnaa, ta Imaaraadka, ta maxay ahatay Ethiopia, ta maxay ahatay iyaduna Kenya oo kale. Dad badan baa jira oo weliba ajanabi u badan oo intay iibsadaan magasiinka tiro fara badan ku iibsadaan, dabeetana iyagu qaadaba oo meelo fog fog oo aanu inaan markii horeba dee ka filanayn, hadduu doono Sweden qof u socdaa, Denmark qof u socdaa, Maraykan qof u socdaa, Canada qof u socdaa, intay iyagu iska iibsadaan ay u bogaan ayay maxay ahatay meelaha gaadhsiiyaan dhaadheer. Sidoo kale airportka Hargeysa waa laga helaa, isagana waa isagoo iiba oo maxay ahatay ciddii soo degaysa iyo ciddii dhoofaysaaba way iibsan karaysaa. Waxaanu kaloo leenahay online baanu ku iibinaa. Waxaanu leenahay maxay ahatay halkan website baanu leenahay, marka magasiinka available uu ka yahay. Xoogay runtii waxaan u baahannahay inaanu launch garayno iminka. Waxaan qorshaha noogu jirta sanadkan inaanu si weyn oo ballaaran u launch garayno markaa qaybtan online-ka. Marka qofkii meel kasta oo caalamka ka joogo ayuu ka iibsanayaa, marka isagoo digital buu helayaa. Hard copygan ma helaya, laakiinse wuxuu helayaa kiyo dee digital ah. Halkaasuu ama maxay tahay telefoonkiisa, iPadkiisa, laptopkiisa, desktopkiisa, meeshuu doonaba uu ka akhrisanayaa, markaa isagoo weliba ku helaya qiimo aad iyo aada uga jaban qiimaha maxay hatay marka uu yahay xaashiyaha ama uu buugga yahay.
Aasiye Siciid waa mid ka mid ah haweenka suxufiyiinta ah ee wax ku qora wargeyskani, waxaanay faahfaahin ka bixisay qoraalka ay kaga qayb qaadatay daabacaadii shanaad oo sida ay sheegtay aasaasaha wargeyskani Selma bishii lasoo dhaafay soo baxay.
Aad baad umahadsantahay, Caydaruus. Waan dhowahay walaal. Magasiinkan shanaad ayaan anu ka qayb qaatay. Waxaan kaga qayb qaatay waraysi aan ka qaaday Sahra Halgan. Waxaan weydiinanay doorkii ay ku lahayd SNM haween ahaan, iyadu waxyaabihii ay kala kulantay, caqabadihii ka hor yimiday, sidii maxaa la dhahdaa dadkii dhaawacyadii ama kuwii dhimanay oo kale sidii loola tacaalayay. Waxyaabahaas ayuu ka hadlayay mowduucii aanan kaga qayb qaatay waraysigiisa lahaa.
Waa hagaag, maxay muhiim u tahay in la dhiirigeliyo saxaafadda qoraalka? Se haddii la dhiirigeliyo, saameyn intee leeg bay ay yeelan kartaa warbaahinta qoraalku?
Saxaafadda qoraalka inta badan marka xaggeena loo eego waxaa ku badan dhegeysiga iyo muuqaalka. Marka wadamada kale marka loo eego inta badan qoraalka ayaa saameyn leh. Innaga marka qoraalku nagu yaryahay, taasaa muhiima in qoraalka iminka la dhiirigeliyo oo wax lagu qoro, maadaama saxaafaddu iminka aada usoo badanayso ayna yaryihiin dadka wax qora. Waxaan jecelahay inay soo bataan dadka wax qora maadaama saxaafadiina soo kordhayso ay soo badanayso.
Waa hagaag, maadaamaad ka mid tahay haweenka dhinaca qoraalka xiiseeya inay wax ka qoraan, maadaama oo ay haweenku noqdaan, la doonayo inay noqdaan ila wareedyo ama sources waxa loo yaqaano, sidee baad ku doonaysaan inaad noqotaan ama suurtagal caynkeeya ayaad doonaysaan oo qorshihiinu uu yahay inaad u noqotaan ila wareedyo xogaal u ah arrimaha haweenka?
Inta badan marka la eego haweenka waxyaabo badan baa jiro oo ay tabayaan oo kale ama waxyaabo badan oo ka dhiman, nin say ugu sheegataa way adag tahay. Marka waxyaabahaas oo kale inaan u kuurgalno, kasoo saarno dhanka caawimada oo kale, waxyaabaha caafimaadka oo kale, meelahaas in badan inaanu ka caawino, anaguna qoraalka aanu soo gudbino sidii bulshadii kalena ula aragto ula dareen noqoto.
Waa hagaag, adigu sidee baad u aragtaayo inaad ka mid noqotid dadka soo saaraya magasiinkan haweenka inta ugu badan ay ka shaqeynayaan, inaad ka mid noqotid, tusaale caynkeeya ayay u muujinaysaa haweenka kale saxaafadda ku jira?
Waxay u muujinaysaa horta anugu aad baan ugu faraxsanahay in qoraal aan kaga qayb qaadanayo. Waan jecelahay qoraalka, inaan wax qorana waan jecelahay, inaan wax kusoo gudbiyana waan jecelahay. Waxaan isleeyahay waxay noqonaysaa dhiirigelin aada u weyn, maadaama hablaha saxaafaddu aada u badan yihiin, inta wax qortaana ay yar tahay. Waxay noqonaysaa dhiirigelin inay soo dhiiradaan oo iyaguna ay wax qoraan, fikradooda cabiraan, dadka kale ay kasoo dareen celiyaan oo dareemaan.
Waa Cidruus Beershiya, Bandhigga Universal, Hargeysa.